Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka ciyaaraha ee Raja Sports News oo xiladan oo kale aad daawataan. Waa maalinimo Axada, taarikhdan waxay ku asteysan tahay 28-ka bisha saddexaad ee Maaj sanada 2021-ka. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya ciyaaryahanka reer Wales ee Gareth Bale oo hogaaminaya liisa xidiga tababara Zinedine Zidane ee Real Madrid maamul oo doonay inuu ka takhaluso xilli ciyaareedka soo aadan. Wararka ciyaaraha sidoo kale qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya tababara Thomas Tuchel oo kala hadlaya milkiilaha Chelsea Roman Abramovich qorshe ee Timo Werner qeyb looga dhigayo heshiis ee Chelsea ay ku doonayaan weeryahanka Norway iyo BVB ee Erling Haaland. Wararka ciyaaraha sidoo kale qodobada waxaa ku jiri doona wadahadalo qandaraas kordhin oo Raheem Sterling iyo Manchester City u socday oo hakada la geliyey. Qodobada sidoo kale waxaa ku jiri doona Gareth ninka la yihahdo Harry Kane oo mustaqbalkiisa ka hadlay. Warbixinada barnaamijka sidoo kale qodobada aad ku daawan doontaan, saaxiib yaal, waxaa ku jiri doona Manchester City oo wadahadalo kula jiraan kubad sameeyaha Belgiumka Kevin De Bruyne oo 29 sana jira. Wararka ciyaaraha sidoo kale qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya Paris Saint Germain oo ka walaacsanaa mustaqbalka ciyaaryahanka reer Faranse Kylian Mbappe xilli Real Madrid iyo Liverpool ay yihiin kooxaha xiiseynaya. Manchester Unitedna waxay dib ugu laabteen xiisaha Senegal ciyaaryahankooda iyo Watford Ismaila Sarr ayaa qodobada barnaamijka ku jiri doona. Inter Milan waxay shaaca ka qaadeen inay dhegeysanayaan dalabyada u imaanaya weeryahanka Belgiumka iyo Inter Milan ee Romelu Lukaku. Anigoo Xasan Cabdillahi ayaa barnaamijka idiin soo saara, halkaan idinkala socodsiinaya, waana mar kale iyo barnaamijkii ciyaaraha ee Raja Sports News. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiib yaal. Qodobadii aad daawateen haddii aan ku bilaabana, Wales ciyaaryahankooda iyo naadiga la yiraahdo Tottenham Gareth Bale ayaa hogaaminaya liisa xidiga tababara Zinedine Zidane oo doonaya inuu ka takhaluso xilli ciyaareedka soo aadan. Xilli ciyaaryahanka Wales oo 20 iyo aniraade 30 sano jiran ah oo amaah ku qaadanaya Tottenham Hotspur. Gareth Bale ayaa ka baxay qorshaha tababara Zinedine Zidane ee Real Madrid, isigoo bishii January heshiis amaah ugu soo dhaqaaqay Tottenham Hotspur Stadium, waxaana haatan oo galay liisa xidiga tababara Zidane oo doonayo inuu ka takhaluso xilli ciyaareedka soo aadan. Heshiiskiisa amaahda markii uu idlaado Tottenham Hotspur oo 6 bilooda qaadanaya ayuu dib ugu laabanaya Gareth Bale Madrid, waxaana ciyaaryahanka Real Madrid ah ee diyaarinaya inay iibiyaan. Liiska xidigaha tababaraha Real Madrid ee Zinedine Zidane waxaa kasoo muuqday Eden Hazard oo tan iyo markii Los Blancos caga dhigtay dhaawacyo ay la degeen. Tababaraha Chelsea Thomas Tuchelna waxaa lagu waramaya inuu Roman Abramovich oo kala hadlay qorshe ay doonaya in qeyb looga dhiga weeryahanka ku jah wareersan geed Stamford Bridge ee galbeedka London ee Timo Werner. Qorshaha naadiga Chelsea ay kusoo qaadanayaan weeryahanka Norway iyo BVB Borussia Dortmund Erling Haaland. 20 sano jirka reer Norway ayay Chelsea qeyb ka yihiin kooxaha xiiseynaya adeegiisa inay gacanta ay kusoo dhigaan, waxaana Tuchel oo Chelsea layliyo oo Roman Abramovich oo kala hadlaya suurtagalaashaha Timo Werner iyo lacaga Chelsea ay kusoo qaadan karaan dhaliyaha reer Norway iyo BVB Erling Haaland, kadib bandhiga liita ee ciyaaryahanka reer Germany ee Timo Werner. Dhinaca kalena, kabtanka England iyo Spurs Super Harry Kane ayaa shaaca ka qaaday inuu mustaqbalkiisa ciyaareed oo kala cadeyn doono Euro kadib. 27 sano jirka Tottenham weerarka kaga ciyaaray Gareth Bale ayaa shaki weyn oo ku jira mustaqbalkiisa Tottenham Hotspur Stadium marka loo eego inuu dalabyo waaweyn ka helayo Manchester City iyo United-ka iyo Real Madrid oo xiiseynaya eryaanka Three Lions ee England Super Harry Kane. Laakiin kabtanka saddexda libaax ee England iyo Tottenham ayaa shaaca ka qaaday in haatan uusan ku mashquuli doonin mustaqbalkiisa iyo Tottenham Hotspur, diiraddan oo saari doono waajibaadka Three Lions ee England. Dhinaca kalena, wararka ciyaaraha, kabtan ninka Raheem Sterling yirahda ee garabka kaga ciyaara Sky Blue.
Ayaa waxa uu hakada geliyey wadahadallo qandaraas kordhin ah oo Manchester City uu kula jiray. Ciyaaryahanka hore ee Liverpool Raheem Sterling ayaa kamid ah xidigaha lafdhabarka ee tababaraha reer Spain ee Manchester City leeliye ee Jose Pep Guardiola, waxaana labada dhinac u socday wadahadallo heshiis kordhina oo ninka reer England ee Raheem Sterling 320,000 oo lacagtii giniga sterlinka toddobaadkii jeebka loogu ridayo milkiilaha reer Carabeed ee iskale Manchester City ee Sheekh Mansuur bin Zayed Al Nahyan. Waxaana haatan lagu soo waramayaa in hakada oo galay wadahadaladii udhexeeyey Raheem Sterling iyo Manchester City. Dhinaca kalena, Sky Blue ayaa wadahadalla horumara laga sameeyey kula jirta kubada abuuraha Belgiumka iyo Manchester City Kevin De Bruyne oo 29 sano jira. Waxaana lagu soo waramayaa in Kevin De Bruyne uu ku dhow yahay in heshiisa kordhin ah oo la gaaro Manchester City. Si lamidna waxay City doonayaan inay hal sana qandaraas ay siiyaan Braziliyaanka qadka dhexe ee kubadda burburiya ee Fernandinho. Dhinaca kalena, Manchester United ayaa dib usoo cusbooneysiiyey xiise ay u qabaan ciyaaryahanka Watford ee horyaalka heerka labaad ee Championshipka ka ciyaaraya reer Senegal ee Ismaila Sarr. Ninka reer Senegal ee galbeedka Afrika dalka dhaca ka yimaada ayaa ku raaxaystay Premier League seasonkii lasoo dhaafay, waxaana ciyaaryahanka bishii January si weyn loola xiriiriyay Manchester United oo ku dhawaaday inay gacanta ay kusoo dhigaan Ismaila Sarr, laakiin mar dambe iskaga baxay heshiiskaasi kadib markii Liverpool ay ku biireen. Waxaana haatan majalada Sun England laga leeyahay ay ku waramaysaa in Ismaila Sarr oo 23 sano jira Manchester United ay dib usoo cusbooneysiiyeen, iyagoo doonaya xilciyaareedka soo aadan inay Watford ay kasoo qaataan Ismaila Sarr. Dhinaca kalena, Inter Milan ayaa shaaca ka qaaday inay dhegeysanayaan dalabyada u imaanaya weeryahanka reer Belgium ee Romelu Lukaku. Inter Milan weeryaankooda Romelu Lukaku ayaa kamid a xidigaha waxdarada ka dhigay horyaalka lekaalshaha ee dalka Talyaaniga, xilli Inter Milan ee majara u hayaan horyaalka isgootaha dalka Talyaaniga ee Serie A-da. Wiilka tababara Antonio Conte, ciyaaryahanka weerarka kaga ciyaara, ayaa bandhiga sare ku qaadanaya Serie A-da tan iyo markii uu iskaga dhaqaaqay Premier League. Waxaana haatan majalada Calcio Mercato ee Talyaaniga laga leeyahay ku waramaysa in Inter Milan ay dhegeysanayaan dalabyada u imaanaya Romelu Lukaku oo 27 sana jira, waxaana Premier League ka xiiseynaya naadigiisii hore ee Chelsea iyo naadiga Manchester City ee horyaalka Premier League haatan majara u haya. Dhinaca kaleetana, Real Madrid tababarahooda ayaa shaaca ka qaaday in uu doonayay in xilciyaareedka soo aadan ay u dhaqaaqaan ninka garabka kaga ciyaara Paris Saint Germain ee Kylian Mbappe iyo weeryahanka BVB Borussia Dortmund Erling Haaland. Real Madrid ayaa ka hor doonayay in tababara Zinedine Zidane dhowr ciyaartooy oo ka diro geeda Santiago, waxaana liiskaasi majalada Marca ee daabacday ka dhex muuqda Gareth Bale iyo ninka reer Belgium Eden Hazard oo Real Madrid tan iyo markuu ku biiray dhaawacyo marti u noqday. Waxaana Gareth ninka la yiraahdo Kylian Mbappe oo muddooyinkii ugu dambeeyay bartilmaameed u ahaa tababaraha Real Madrid Zinedine Zidane oo taageero weyn waa ciyaaryahanka reer Faranse ee Kylian Mbappe oo 22 sano jira. Majalada Marca ayaa fahamsan in Zidane oo dhowr xidig uu doonayo inuu ka diro Santiago ka hor inta Kylian Mbappe iyo ninka weerarka ciyaaray Borussia Dortmund Erling Haaland Santiago aysan soo caga dhiganin. Guud ahaan intaa ayaa saaxiib yaal kusoo gabagabeynaya barnaamijkii Raja Sports News. Anigoo Xasan Cabdilaahi ayaa barnaamijka idiin soo saara, halkaan idinkala socodsiinayay. Dib intaa u kulmi doono, amaanaal.